Dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay, asagiina uu la maray 2000 oo wiil iyo 20 tignika ah. Meeshaa waxaa caddaatay waxa ay dowladda ku sheegaysay inuu ku cad yahay falxumada uu Axmed uu kula dhaqmayo beesha Talamuge iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Deegaanka asagoo marka hore ragaadiyey, u diiday in la geeyo hay-adaha, horumar u diiday, waddooyin u diiday, haddana unu maanta dagaal geliyo, waa arrin aad iyo aad nin kastaba oga xun. Arrintaa markan waan ka digaynaa oo waxaanu leenahay dagaal sokeeya waa laga soo baxaye, Axmedow reerka ha ku celinin dagaal sokeeya. Ninkaa Al-Shabaabka ah oo caddaystay al-shabaabnimadiisa, beelna ku weerarayo al-shabaabnimo, in ay caalamka nala arkaan baaqaasaan dirayna. Waxaan rabaa inaan dul istaago ninka la dhaho Axmed Maxamed Islaam. Waxyaalo badan baa lagu shabadayn jiray oo lalahaa war ninku waa Al-Shabaab. Waxyaalaha marka waxaa caddaynaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in lala dagaalamo Al-Shabaab, macawisleyna la sameeyo. Axmed uu ka hor imaaday, tol tol wuu diiday inuu arrinkaa wax ka qabto. Gobollada kale way qaateen, bajad bay ku qaateen, macawisleya la sameeyey, dagaal baa la sameeyey, horumar baa laga sameeyey. Waxaa marka la yaab leh, Al-Shabaab annakay saameyn nagu yeesheen gobolladeenni aan degganayn oo jiiraanka, sida Faafi, sida Ijaara, Halluuqo, Burra, lama dhex mari karo. Nin intuu gaari qaato mas-uul ah oo intuu ka baxo Gaarays Halluuqo tegi karo ma jiro. Waxaan hadda isweydinaynaa arrintaas sidaa ahayd, Axmed intuu Kismaayo 2000 oo wiil iyo 20 tignikee intuu ka diray, isagoo badqabo unuu istaagay Raaskamboni, dhallinyaradii waddanka u soo halgantay, Shabaab ka kicisay. Waadna og tihiin Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoraynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay, asagiina uu la maray 2000 oo wiil iyo 20 tignika ah. Meeshaa waxaa caddaatay waxa ay dowladda ku sheegaysay inuu ku cad yahay. Waxaan ka digaynaa arrimaha ka dhacayo meesha la dhaho Badhaadhe iyo Raaskaamboni. Waan ka digaynaa annagoo beesha Talamuga ah. In badanna nabad baan ku baaqnay, in badanna waxaan ka dignay falxumada uu Axmed uu kula dhaqmayo beesha Talamuge iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Deegaanka asagoo marka hore ragaadiyey, u diiday in la geeyo hay-adaha, horumar u diiday, waddooyin u diiday, haddana unu maanta dagaal geliyo, waa arrin aad iyo aad nin kastaba oga xun. Arrintaa markan waan ka digaynaa oo waxaanu leenahay dagaal sokeeya waa laga soo baxaye, Axmedow reerka ha ku celinin dagaal sokeeya. Waxaa kaloon rabaa inaan dul istaago Axmed hadalladiisa. Waxaa ka mid ah afar nin baa mucaarad igu ahayd. Afarta mucaaradka ku ahayd waxay ahayd laba nin oo reer Xirsi ah iyo laba nin oo Talamuga ah. Labada nin oo reer Xirsi dadkii la dhashay waxba laguma samaynhayo, lalamana dagaali hayo. Axmed waxa uu beesha Talamuga u beegsanayo soo ma aha isirsifaas iyo beel ujeed. Waxaan ka digaynaa falkan xun uu Axmed ku dhaqaaqay, aad iyo aad baan oga xunnahay.
Arrimaha hadda wiilasha hadda u dambeeyey oo la geeyey Kismaayo la geeyey, waxa naga soo gaarayo wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli karo midna ma aha. Nimankaa waxaan baaq u diraynaa Axmed sida ugu dhaqsi badan inuu xorriyaddooda u siiyo. Waxaa kale oon baaq u diraynaa beesha caalamka, ninkaa al-Shabaabka ah oo caddaystay al-Shabaabnimadiisa, beelna ku weerarayo al-Shabaabnimo, in ay caalamka nala arkaan baaqaasaan diraynaa. Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda federaalka uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh. Waxaan u sheegaynaa ninka al-Shabaabka ah, garab baan idinku nahay, waan idin garab taagannahay in aad ka xoraysaan meesha hadda uu waxaa ku samaynayo ficilka xunka ah, in aad ka xoraysaan baan garab idinku siinaynaa. Waxaana idinku soo dhowaynaynaa Kolbiyow iyo Badhaadhe iyo Halluuqoba. Waxaanu leenahay ninkaa waxa guraxan uu ka wado meesha la dhaho Badhaadhe waxaa weeye uma dulqaadanayno. Beesha gobolka annagaa iska leh, mana rabno in ay ka dhacdo dadka deggan oo maatida ah in la barankiciyo, deegaankoodii laga barankiciyo, biyaha loo diido, diyaar uma nihin. Waxaan leenahay arrinkaas dowladda garab baan ugu nahay, waanan ku garab istaagaynaa arrinkaa in wax laga qabto, sida ugu dhaqsi badanna wax looga qabto yaan codsanaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Meeshan waxaa la iskugu imaaday cambaarayn iyo kalsooni kala laabasho Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland. Waxaa weeye in runta la isku sheegaa fiican. Axmedow, waan kuu ungownay haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay beesha Tolomoge, waan ku ungownay. Sidaan kugu lisnay nooguma hambayn. Marka saacaddaa laga bilaabo ama wixii hadda dhacay, waxaana u sheegayaa dadka aad soo weerartay waa beel Tolomoge oo Jubbaland degta, ma aha dowlad federaal ood soo weerartay. Waxa aad soo weerartay meeshaas deggan waa beel Tolomoge oo meeshoodii iyo dhulkoodii haysta yaad ku soo duushay. Beesha Tolomogena waa iska kaa celin. Midda labaad, Axmed Madoobe, masaad ahayd mise sidaad noqon doon mise la yeeli doon? Waxaa weeye ninkii shalay 30 sano oo Soomaaliya ay jirtay, ninka aan jaga ku Soomaaliya 30 sano jaga kamana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku shafray ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay. Madaxweynahana waad ku ballan furtay, waad ku mahadsantahay mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Jagadii aadna siisay ee aad nagu sharaftay waan kugu taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waana kula jirnaa. Jubbalandna qayb lixaad laan ka nahay haddaan nahay beesha Tolomoge, waana u istaagaynaa in macnaha beesha Tolomoge waajibkeeda inay qabsato dal iyo dibadba, in la midoobo, wax la wada qabsado, la ogaado duulaanka meesha qofka dowlad Soomaaliya duulaan laguma ahe, waxaa lagu yahay dadka beesha Tolomogan ee degan Kulbiyow, Badhaadhe ilaa Raaskamboni. Waayo taa waxaan u sababeynayaa, haddii duulaan uu jiro Soomaaliya, dowladda Soomaaliya meel kasta way ka jirtaa. Ciidamada KDF, ciidamada militariga ee Soomaaliya Jubbaland oo dhan bay wada joogaan. Waay loogu duulay Raaskamboni oo loogu duuli waayey ama Afmadow ama Badhaadhe ama muxuu Afmadow, Kismaayo, muxuu Kismaayo way joogaan, Dhobley way joogaan, Ceelwaaq oo Gadaa way joogaan. Sababta loogu duulay Badhaadhe, Kulbi, Raaskamboni waxaa weeye beesha Tolomoge yaad ku soo duushay. Wixii hadda ka dambeeyana waan u istaagaynaa inaan iska kaa celinno. Wabilaahi towfiiq.
Shirkan maanta beesha Tolomoga iskugu imaatay wuxuu daaran yahay ama uu ujeedkiisu yahay cambaarayn la rabo in la cambaareeyo, insha Allahu tacaala, wixii ka dhacay magaalada Kamboni. Beeshu waxay si wadajira ooga xun tahay Dagaalka oo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku soo qaaday magaalada Kamboni. Insha Allahu tacaala, Kismaayo iyo Jubbaland iyo xaaladeeda iyo sidii lagu soo dhisay iyo say ku bilaabatay iyo marxaladihii lasoo maray iyo taariikhdeeda iyo taariikhda ay beeshan Tolomoga ku leedahay, haddii ay ahaan lahayd xilligii dowladdii kacaanka, haddii ay ahaan lahayd xilligii hadda ugu dambaysay ee Jubbaland la xoreynaya, gacanta Jubbaland ay soo gelaysay. Waxaan u malaya taariikhdaasi dad fara badan waa ka dheragsan yihiin. Kismaayo hadda markii u dambaysay ee la qabanayay, dad fara badan waxay yidhaahdaan Axmed Maxamed Islaan Kismaayo wuxuu u soo cabay kaadidiisa. Axmed inuu jamhadeeyey oo Kismaayo uu dagaal u galay waa wax jira, laakiin dagaal uu tabar lahaa uu qabsan karay ma ahayn. Waa in taariikhda runta laysku sheego. Axmed 20 sanaa ka horraysay uu Kamboni joogay, Kismaayana ay joogtay, awood iyo tabar uu maxaa la yidhi ku qabsado muusan lahayn. Markii ugu dambaysay ee isagoo Midowgii Maxaakiimta ama Xisbul Islaam ka tirsan Kismaayo xabadda lagaga soo saarahayay ayuu Axmed haysan lahaa Kismaayo haddii awood iyo tabar isagu uu leeyahay ay jirto. Waa kii harka cad Kismaayo laga soo saaray. Axmed isagoo 10 wiil ku soo hadheen oo baadiyaha diif ku dhuudhuunta, rag baa waxaan iskugu aadiyey. Waad garanaysaan taariikhda, hadda ma raba inaan waqti fara badan kaga cuno. Raggii dowladda Kenya meeshaa geliyey, waddankani Kenya dagaal geliyey, maxaa la jiray, saraakiishii reer Kamboni isaga ku soo hadhay. Axmed markii laga wada cararay oo nin ku soo hadhay la waayey, raggii saraakiisha la yaqaanay ee Kamboni waxaa ka mida raggan hadda maanta uu Badhaadhe ku bacsanaya. Maxmed Fanax baa ka mid ahaa, Cali Gadhuub baa ka mid ahaa. Raggii la soo jamhadeeyey ee xabadda ay xuduudka ka bilaabeen Kismaayo ku tegey bay ahaayeen. Axmed horta marka meeluu rag u sallaxay, kursi rag u sallaxay buu ku fadhiistay. Markii dambena waad ogtihiin Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi oo beeshan hadda maanta meeshan fadhida ka dhashay in Axmed ay beeshu ka reebtay oo la yidhi: "Brofesore, aduu nin aqoon-yahanaa tahay, bal hadda bahashu xabad iyo jamhadnimo maraysaa, ninkan u daa, intuu Kumade ama Absame ama Ogaadeen kala jabi lahaa. Brofesore, waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu tanaasusho." Wuuna tanaasulay. Brofesorku qabqable ma ahayn, brofesorku nin qabiil ma ahayn, brofesorku jamhad ma ahayn. Wuxuu ahaa nin dowladnimo iyo maxaa la dhihi jiray system yaqaana, dowladnimona raba, ummaddiisuu wax la rabay, nin naftiisa wax la rabay oo jamhad oo isagu inuu dekadda Kismaayo dhuuqa meeshuu qabsanaya muusan ahayn. Kumado waa u tanaasulay, taarikhdaana waa la wada garanaya. Waxaad wada ogtihiin xilliga wasiirkii gaashaandhigga ee waddankan Kenya dowrka uu ku lahaa Kismaayo qabashadeeda. Waxaad ogtihiin wiilkiisa oo xilligaasi taliyaha ku-xigeenka sirdoonka waddanka doorka uu ku lahaa. Waxaad ogtihiin ganacsatada Tolomoge iyo siyaasiyiinta Tolomoge ee magaalada doorkay ku lahayn. Markaan saa leeyahay, ma inkirayno mana diidayno walaalaheen Kumade ama Absame ama Ogaadeen dowrka ay lahayn. Nin walba doorkiisuu lahaa. Ilaa bahashu nin walba in xaqiisa la siiyo way fiican tahay, soo maaha? Facdi kulla dii xaqin xaqa, qof walba in xaqiisa la siiya. Dowr bay lahaayeen, laakiin dowrka ugu weyn ee Kismaayo lagu qabtay ee 15 sano maanta Axmed Madoobe ku haysto, reerkan iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii ayay ahaayeen. Waa taariikh la wada ogyahay. Taariikhda intaa dhan Axmed sidaa u garab istaagnay, reerka muxuu ugu abaalguday? Ninbaa waxaa laga sheegay: "Sidaan hasha caanaha kugu lisay maadan igu hambaynin." Axmed kowdii u horraysay Kismaayo iyo maamulkii uu dhisay iyo sistamkeedii bay beeshani ka biyadiidsanayd qaabka uu Axmed wax u qaybiyey iyo qaabka wax u maamulay. Biyadiiditaanka muddo dheer buu soo socday. Waxaan u malaynaya Kismaayo markii saa loo tegey, walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Xadhuun baa waxaa laga dhigay maareeyaha dekedda. Muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Cabdiciise Xuseen baa waxaa laga dhigay maareeyaha airportka. Muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Dadka lagu bedelayna waad garanaysaan. Agaasimayaal yar yara oon badnayn baa reerka loo magacaabay, isla markiiba waa laga qaaday. Ilaa dhowr iyo toban agaasime xilal reerkan marka hore ay ku magacaabeen, markay bilo joogeen baa laga wada qaaday. Dadka lagu wada bedelayna waad garanaysaan. Mar raba hadda inaan carabka ku ballaadhiyo. Reerku iyadoo taariikhda dheer iyo Jubbaland iyo qaabkay ooga qatan yihiin, iyagoo marka horeba wax tirsanayay kana xishoonhayay inay hadda Absame gudihii ama Ogaadeen dhexdii colaad ah, iyagoo Kismaayo iyo kursiga Axmed Madow ku haysta, inay colaad ka ridaan oo Absame isku jabo oo Ogaadeen isku jabo oy Soomaali islayso oo wiilal Soomaaliyeed islaayaan, reerku iyagoo ka baaqsanaya ayaa waxay inay jamhad sameeyaan oo Axmed la dagaalamaan waxay ka doorbideen inay Axmed u tanaasulaan, waxa ay qabaanna ay hoos u ooyaan oo ay maxaa la dhihi jiray midnimada guud ilaaliyaan. Iyadoo marka horeba ninba waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ayeydeen maxaad ku ogeyd?" Kolkaas wuxuu yidhi: "Indhalii baan ku ogaa, dadcunimay ku darsatay." Indhaliida ayeydeedaad ku ogeyd, dadcunimay ku darsatay. Axmed wuxuu ku darsaday annagoo intaas oo dhan Jubbaland ku qatanayn oo xataa wasiirka hadda noo jooga uu ka dhigay wasiir buul ah.
Oo aan, maxaa la dhihi jiray, uusan awood iyo dhaqaale iyo bajad iyo tabar midna uusan u ogolayn. Waa nin odaya Cabdullahi Xadhuun, waa nin aad u fiican oo qiimo badan weeye, laakiin isagaa buul ka dhigay. Wuxuuna ilaalinayaa midnimada kumaduu ilaalinayaaye, nin wixiisa dhacsan la ama nin aan caqli iyo, maxaa la yidhi, garaad la'aana ma aha. Waxaa la rabaa bahashu in wixii jira la sheego, laakiin wuxuu fiirinayaa wuxuu Axmed Madoobe fiirin waayey ayuu fiirinayaa. Dhammaan tolomugo meeluu joogana tabtaa weeyaan. Axmed iyadoo intaasoo dhan aan ka tirsanaynay ayuu wuxuu ku daray inuu degmadii Badhaadhe weeraro, degmadii Badhaadhe inuu weeraro, rakulaayo, barakiciyo. Siduu walaalkeen Magan sheegay, 120 nin, 120 nin baa Kaambooni laga uruuriyey oo ah dhallinyaradii dagaal intooda badan dagaalkaba aan ku jirin. Qaar baa meesha aroos ku ahaa, qaar baa xanuunsanaa, qaar baa, maxaa la dhihi jiray, ciidamadii hore ee dagaalka, maxaa la dhihi jiray, lagu jebiyey ka soo hadhay. Ha jiraan kuwa dagaalka lagu qabto, hadday rabaan ha ku jiraan. Waa dhallinyaro walaalo xaggii xaggaba dagaalamaysay. Waxaan rabaa raggii, maxaa la yidhi, ciidankii Maxamed Fanax iyo degmada Badhaadhe ka mid ahaa ee dagaalka lagu qabtay, maxaa ka duway in ragna iyagoo qorigoodii iyo dareeskoodii wato walana xilo loo magacaabo, ragna intii, maxaa la jiray, la qaawiyo oo dooma lagu guro, doontaad aragta baddaad aragteenee qabow, iyagoon hal shaara loo xidhin intii wiilashii lagu guro oo qoriga shubkiisa lala dhaco oo la jir dilo, in maanta, maxaa la yidhi, Kismaayo la yidhahdo maxbuus baad ku dhaqan celis baa laydiin samaynaya? Wiilashu ma Al-Shabaab baa? Al-Shabaab baan maqli jiray ninka ka soo goosta dhaqan celis baa loo sameeya, meel baa lagu xareeyaaye. Wiilashu ma Al-Shabaab baa? Marka waxyaabaha aan, maxaa la yidhi, meesha ka dhacay waa fara badan yihiin. Goormay ummaddu tiihan iyo rafaadkan iyo silacan 40-ka sana ay ku jirtay goormay ka baxaysaa? Waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Waxaa arrintaas iga keenaya inaan idhaahdo waxaa social mediaha ay aad niman dhallinyaro ahoo Axmed taageersan oo isagu samaystay ugu qorayaan ciidamada Xamar ka soo duulay, ciidamada beesha Abgaal, ciidamada Xasan Sheekh. War ciidamadu waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga uu ka tegiye, mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen. Ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahan caqligu inuu shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay Soomaali inay isku noqoto. War maamul goboleed iyo qabiil waxba qabsan waa, meel walba oo dhan baa la isku dilayaa. Dagaalkii ahligaha iyo qabaa'ilka baa meel walba ka socda. Qabiilla waxba taransan waaye, qaranka ha la taageero. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo, maxaa ciidanka Kaambooni la keenay maxaa ka duway ciidanka 43aad ee, maxaa la yidhi, Jubbaland jooga? Maxaa ka duway guutooyinkiisa Ceelwaaq jooga, kuwa Afmadow jooga, kuwa Dhoobley jooga, kuwa Danab ee Jubbaland iyo Soomaaliya meel walba salaaxiyaad iyo access u leh inay galaan ee airportka ama garoonka diyaaradaha Kismaayo degan? Maxay kaga duwan yihiin kuwa Baarsanguuni ay ciidanka Jubbaland dhufayska ku wada jiraan ay wada joogaan? Waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Waxa keliya ee uu rabo ninka la yidhahdo Axmed meesha weerarka ugu soo qaadayna waxaa weeyaan ciidanka federaalka maraamarsiyu ka dhigtaye. Marka hore wuu ku soo socday, marka horeba wuu ku soo socday. Waxay wararku xaqiijinayaan oon war saxoo xaqiiqa haynaa ninka la yidhahdo Maxamed Fanax iyo degmada Badhaadhe inay mar walba Axmed uu duulaan ku soo ahaa, laakiin duulaanka hadda waxa soo dedejiyeyna ay tahay maraamarsiinyo uu, maxaa la yidhi, ciidan federaala la keenay oo u maraamarsiyo. Ciidanka federaalku argixisa maaha. Axmed awooddiisa iyo xooggiisa ha ku bixiyo meeshay ka jirta, uu garanayaaye, dalkan ha ku xoreeyo.